Aniga
Aad waxay fiiri, waxay ismoodi jirtay inay tahay South African moogta. South Africa ay aad u jecleed waa Oprah.
Yaa waay.
Islaan Maraykana weeyaan oo madow ah. Marka lacag badan bay ku bixin jirtay baalkii South Africa. Way tegi jirtay. Dadkeedii bay macnaha inay la dhalatay bay soo dhow. Waxaa laga helay DNA-deedii baa la baaray, kuwa oo Zanzibaarka ka daran oo qadaadka jooga sanku oo meel xeeba degan oo baaba'san oo eberkooda ah yaa DNA-deedii ay noqotay. Wadnaha bay istaagi gaadhay, ma garatay?
Yee, taas awalba sambuufa ee Zimbabwe.
Magacoodii baana magacoodii baana garanaynin, magac bay leeyihiin.
Caadi waaye.
Marka Kuwa maya, waa dad xeebeed weeyaan, laakiin waa dadka ugu Afrikaansan bay ka mid yihiin ee original Afrikaanka.
Kuwa cawaanta ah miya, cawaanta?
Marka dad badan oo caan oo Maraykan oo madow ah DNA da iska qaaday oo waxa weeyaan
Maya, DNA dan Waa
Africa.
Mogtahay dadkan oo Africa laga waday, dadkan badanaa waa Tanzania, Kenya, Uganda, meelahaasaa laga waday, mogtahay.
Mama, waxay ku taallaa dadka original Afrikaanka ah.
Marka
Aniga wadankii wadanku ahaa wadan aan weyneyn weeyaan. Waa dad macnaha meesha waa Afrikaanku meesha kasoo farcameen. Dadka macnaha aan Mexica noqonin weli, lagu dhex beermin. Wadankii baa iga maqan hadda, wadan oo waxa weeyaan war magaciisa yaa ii sheeganiyo.
Namibia miya?
Magaciisa soo qora ya.
Namibia miya?
Yar Soomaaliya maalin dhexdeeda, beri dhexdeeda ahayd aan arkay isagoo video kasoo duubaya welibana.
Namibia waa Namibia miya?
Oo tagay Namibia miyay ahayd meel welibana wadanka dhan ma aha, waa qayb ka mid ah, waa tuulooyin ay degan yihiin waaye ya.
Kuwa waxay soo qoraan Liberia, kuwa Ghana.
Liberia.
Madagascar miyay ahayd?
Ghana waa weyn yihiin, Ghana iyo Congo waa weyn yihiin.
Madagascar miyaa? There somewhere wadamada mid ka mid ah ayay qayb ka degan yihiin.
Laakiin Namibia Waxay ahaan jireen mataqaanaa dad oo yacni oo maxaa la dhahaa calabeysteen camal ya dad oo Afrikaan iska kii ah, laakiin waa ma aqaano.
Saameyna videoga dib ugu laabta weye, macnaha wadan Africa, laakiin wadanka dhan ma wada aha, qayb bay ka degan yihiin, tuulooyin bay degan yihiin, waa iska beeraley.
Malawina. Malawi.
Ah, maya, waa iska beeraley. Maya, waa inaan dib ugu laabto videogii, magacii baa iga dhumayba. Dad madow waayo marka waa original, waa Mexit dhan ma laha iyagu, Waa Afrikaanka caadiga ya.
Ayagana madaxweyne ma galeen? Ayagana Eritrea, Ethiopia may galeen annaga camal?
Kuwe?
Kuwa hadda sheegayso.
Maya.
Laakiin Soomaalida yaa iyo Ethiopiaanka aad ay iskugu dhow yihiin runtii.
Maya, kuwaas kuwaan ka kuwaan ka hadlayo Ethiopiaanku waa Mexit niyo we fiiri, kuwaan ka hadlayo wax kalar kale ah oo dhex galay ma jiro, waa original. Macnaha Afrikaanka kale oo dhan waxbaa ku dhex jira, Carab iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Portuguese iyo waxbaa dhex galay, ma garatay? Mexit wada weeyaan. Qof sanku intaa leeyahay waa 30% ama 40% wuxuu noqonayaa caddaan ama Middle East buu noqonayaa ama wax kale, ma garatay?
Liberia waa markaas. Akshay iyo degan hadday iska qaadaan iyo qaali. Akshay horta waa reer qaali. Degan Jarmalkii meelahaasaa lagu sheegaa ayada. Hitler iyo ciddiisa.
Think qof baa soo qoray magacooda Bamban tribe, wax noocaas inay ahaayeen baan u malaynayaa. Babian tribe.
Caribbean.
Wadanka yihiin ya, wadanka yihiin soo sheega markaas.
Caribbean miya? Kabela Liberia waaye he. Waa gobol ka mid a Liberia. Babigini miya? Babigini.
Maya, wadanka magaciisa haddaan de garanaya exactly waan soo tuuri lahaa. Inaan dib ugu noqdo way videogii, because wadamo badan buu yarku marayay. Marka wuxuu tegey tuulada original Africanku ay ka macnaha dad aan weli Mexic noqonin, aan dad kale dhex gelin.
Wiilkaasi safar miya oo youtuberka ah?
Haa, yar youtubera weeyaan oo mooto wata. Marka
Ha, oo xuduudaha mootaha ku gudbo.
Haa, ku gudbaa. Yarkaasaa tegey.
Marka waddanku ahaaba maskaxdayda ka maqan, waa inaan dib ugu laabto. Wuu u tegey dadkii, buu la salaamay, wuu la fadhiistay. Waa dad Afrikaan oo caadi ah, laakiin macnaha waa dadka aan dad kale oo ajnabi keliya ayna isguursanin.
Intay joogtaa abarre Cosobe? Intay joogtaa? Magacaas Cosoba isoo galee. Abarre Cosobe intay joogtaa adi? Sug horta.
Maamada waxaa laga yaabaa Cosob la dhaho inay
Holland joogtaa.
Ee Holland ay joogtaa maamadan. Maamo weyn aqaano oo lug laamay taa Cosob.
Saamiye qof la Natashoy oo Maraykan joogo.
Saamiye waa aqaanaa, haa.
Iisug, wax loogu dara
Saamiye ilka dheeraa la Saamiye ilka dheer. Luuqa kugu soo qori karaa last nameka.
Waxa loogu daraa. May, iisug, inta kasoo fiirinaa waa kuu sheegaa, sug luuqa.
Ani waaba yaabay, Maraykanka waa weyn yihiin, dadka se isku yaqaanaan. Badanaa dadka Maraykanka jooga ma is wada yaqaanaan? Ma Soomaalida joogta?
Maya, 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 isma wada yaqaanaan, laakiin hade macnaha populationka dhinacyada uu badan yahay inay gobolkaas Soomaali degan tahay iyo bay og yihiin mooye, laakiin aqoon kale de iskuma laha. Hadda California oo kale Soomaali badan baa degan, San Diego, San Jose, Los Angeles, dhinaca kale Minnesota, Soomaalida populationka ugu badan ee Soomaalida, Tennessee Soomaali badan baa degan, Atlanta Georgia sidoo kale, Ohio, baalkii keenay Buffalo New York, macnaha meelo waxaa jira ay u badan yihiin oo ay Soomaali badan oo de kooxi degan tahay. Hadda waa almost 400,000, 300,000 way ku dhow yihiin Soomaalida degan Minnesota, haddana ka badnayn.
Natasha.
Hadda waxaa la bilaabay leena ay soo galay habar. Hadda waxaa la bilaababa qaali abaa inaa hadashid maaragtaa ku soco.
Saamiye Cabdi Saamiye Cabdi maa lahaa.
Saamiye Cabdi Gaawaan lahaa. Maamadaas ram ku soo gashay.
Waa ayada.
Oromaa kasoo jeedin miya Oromo?
Texas.
Ya.
Yay tahay gabadhaas, ma taqaanaa Natasha?
Hee.
Ma taqaanaa gabadha magaci qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waa aqaanaa, haa.
Yaa waay?
Yaa
Anaa luuqa kaaga sheegaya, laakiin hadda meeshaan ma ka sheegi kara, ma fahanta?
Hay hay hay.
Saamiye ilka dheer kula kule dadkaana.
Waxaa isku
Horta hadda Badralo waxaa la bilaabay guri bal haddaa isku tagta hadda Minnesota waxaa laga bilaabay in dadka sun la siiyo, ma fahanteen? Hadda wiil yaroo habaratee dhashay habeen hore sunaa la siiyey. Wallaahi waxaa ku dhahay wiilkii waa dhintay, ilaa haddaa la baarooyaa. Wiilal u tagay dhalinyaraha saaxiib.
Xasbullah nicmal wakiil. Noloshaas maxay ahayd?
Ma Maraykanka sheegu qaaliye?
Haa, isna meel lagu hoogi waaye.
Qaaliye hawr ii socon.
Maya de fiiri, ciyaalkii Soomaalida waxa weeyaan balaayo iyo buufin iyo iyagii baa sun isticmaalaya. Meydka suntii lagu dhaqi jiray bay isticmaalayaan. Soo qofka overdose buu noqonayaa marka dee waxyaa kiniina iyo balaayo iyo buufin iyo qashin markuu cabo.
War buufinta horta Waxaa la yaaba buufinta maalin viral maamo oo qof weyn ilaa weyn waxaa arkaya oo heesato, waa yaaba.
Markaas sun bay ku noqonaysaa. War bahasha oxygeenta maaragtay, oxygeenta ee bahasha oxygentan caadiga dadka sanka ka qaadanayaan Soomaaliya eerka siinaysa.
Haa.
Camal oo samaysan oo gacanta la eg oo kuusan oo bam u malayso ayaa waxaa lagu soo shuba diyaaradaha gaaskooda wax la mid a ay ka dhuuqayaan, ma garatay? Marka qofkii waxya marka waxaa isticmaalo explosion, macnaha heart attack baa ku dhacaya, ma garatay?
Waxee waayene, waxee waaye?
Gaas waayaa la dhahoyaa oo gaaska caadiga wax ku shidanaa.
Gaaska diyaaradaha, gaaska caadiga, kuwa diyaaradda.
Gaaska diyaaradaha, gaaska diyaaradaha.
Maaha, maaha.
Horta gaaskaas diyaaradaha ma ahane, waxaas maxaa sheegaysiin?
Ma maqlaysaa aniga?
Inay buubaan may rabaan.
Buufintiya.
War heedha, waa salaamay.
Maya, waa waa nooc kale oo ka duwan oo
Natasha.
Waa kaa qaadnaa boowe. Horta waxaas aa ka
nooc kale ka duwan.
Batroolo, ma maqlaysaa?
hadlaysid waxaa cabo. Horta Badraalo waxaa cabo waa ilmaha yaryarka, iska daa.
Hadda sheeko waxaa la bilaabay guri haddaa tagtid in sun wax lagugu dara, ma fahamti? Hadda gabar Ayaan hore ii sheekeynaysay, naagay ku qorneed oo u shaqeynaysay, subaxdii u tagtaa ee isbitaalkeeday geysaa.
Oo lagu dilaba.
Maamadii subaxda dambe waxay tiri digiri xalan kariya iyo bun iyo ishdaange iyo firinjeerka ku jirta habar noo soo kulaa isla cunee.
Daahir Calisow, haddaad joogtid, haddaa maqlis WhatsAppkaaga fiiri, saacaal maahane dadkii lagaa qabto waay.
Ma fahamti? Gabadhii sunay ugu soo darta noo cuntadii, Badroolo. Gabadhii waxay tiri markaan soo degtay oo baarkinka gaarigayga ah kacsan rabo digirtii aan la soo cuno, maamadii ee meesha ku dhacday, ma garato? Nin iyo naag cadaan oo bilinka deganoo soo degtaa arkay gabadhii oo dhulka taallo, furihii gaariga gacanta ku hayso. Ambalaasay waceen. Gabadhii waa la baaray, waxaa la yidhi haddaa lagaa soo gaari laheen. Maxay ugu dartay? Jigay ugu dartay, ma garata? Cuntada cambuulada ay siinayso. Hadda wiilkan ciduu u tegay waa wiil laba cunug dhalaalaha u naxariisto, niman saaxiibadiisuu la jooge. Wiilka markuu soo baxay, intuu gaarigiisa soo gaarin, wuxuu ku hor dhacay guriguu ka soo baxay meesha u dhexaysa, ma fahanta? Waa la soo jiida, dhinaca geesaa la dhigay. Subaxda waaga markuu baryaa booliiska loo wacay, dad soo kacay. Wiilka markii la baara sunaa la siiyaa, lama garata.
Marka meeshu ka soo baxay ee cidduu la joogay ma la helay marka?
Hadda baaritaana ku socota, haddii la ogaado meeshuu kasoo bixiyay wixii oo dhan iyo horta maogta waa la baaraa, ma ogtahay? Marka wiilkan balwad ma lahan, wiil weligiis balwad yeesha ma ahan.
Ah, maba baaraya.
Wiilal saaxiibadiisu banooni la fiirsanayay. Maxaa ku dhici kara? Guriga hooyadiisu hadda ka tegay, guriga reerkiisa weli ma aadin. Hooyadiisu wuxuu dhawaa imaana hooyo macaan, ma garat?
Bismillah.
Marka hadda magaalada waxaa suntaas waxaan ka ogaaday, Badroolow, naagaa 6 bilood iigu dambeysay, ma fahanta? Saaxiiba ahayn. Maalin hore isaa wacda, waxay tiri cuntaa kuu kariye. Marka moos bakeeni baa la dhahan jeclaa, ma fahanta? Mooska oo in la karkariyo.
Daahir Calisow, Ummadda waa in laga qabto waa wallah.
Maxaa waayene kulaha moos bakeenigaasaa kuu kariyey, ma ii yimaatid Nataashoy? Waaba nacaa iri, waa horaa nacbaalkas waa iska daayay, ma fahanta? Marka hadda lisma aamini karo ya.
Meesha cuntada Cuntada jecesha lagaa soo maraa.
Cuntadaa jeceshahay haddaa qof u tagtid oo kale, hadda biyaha wax la iskugu daraayoo kale.
Daawada Afrikaana nin Nin aabihii jeclaa mooska oo wax ugu soo akhriyey balaayi ugu soo sicir buu ugu soo sameeyey moogta.
Meesha waxba la iskuma ya. Haye.
Marka oo aabihii siinaya, aabihii baa waa lacag buu leeyahay, marka inuu uga dhintuu rabaa, moogtahay, wuu sugi la'yahay. Marka ugu soo
Walaa qofkaas idhaa Nataasha, adiga is ilaali, hadal weyn uu ka hadla, waa run, cadowgaygaa badan, haye.
Marka iska ilaali waxaad jeceshahay, qofkii yaqaanee ku dhaa waan kuu sameeyey, inuu ku dilo rabaa, ma garatay?
Maya maya.
Iska ilaali.
War aniga guriga xataa iska daa, adige guriga walaashay xataa waxba kama cuni, ma fahamti? Adig guriga dadka kalaa ka hadlowsa. Cuntadaa jeclaa hadda naagihii ogaane waa iska daayay, waxaa jeclaay oo dhan hadda waa nacay, ma fahamteen?
Waqtiga Aniga yar waxaan aqaanaa, fiiri, yar hawiye ah oo waxaan aqaanaa deris baan ahayn. Marka dhalinyaray wada deganaayeen guriga. Dhegayso, dhalinyaray wada deganaayeen. Marka faranjiyeerka mid baa wuxuu ku khaldamay bahashaan, maaragtay, ee dharka lagu dhaqo oo warankiilada, maaragtay.
Haa, warankiiladeena cad.
Haa, faranjiyeerku mid ku khalday oo uu geliyey. Wiilkan suu usoo socday muusan fiirsanin caanayaashii la cabayay.
Caanuu umalaynahaa caanihi, laa ilaaha ila Allah.
Wuxuu maray intuu qaatay oo furka ka furay buu qurquriyey. Dee iyadoo ku tagtay, markay ku tagtay buu dhadhamiyey, moogta, waxba kama qaban kara. Marka waa 6 biloodu baa calooshiisa la dhaqayay, 6 months nag out meeshintu ku noqday oo lala cararay. 6 months ayaa calooshiisa la dhaqayay. Wallahi waan cursha la yidhahdaa, Minneapolis uu degan yahay.
Horta ma ogtihiin dadka fudud oo fudeedka badan oo koobka inay soo qabsan diidaan waxaasaa ku dhaco.
Waa bleach cabay, haa, bleach.
Midda kale, adoo wixii fiirin marka afka, horta Soomaalida saas waa, caagii firinjeerka soo bixinayaan, bakeeri ma raadsanayaan, waxaan aa cabaysa caanimiya ma dhaceen, waqtigooda fiiri ma yaqaanaan, waa soo baxsanayaan, horaa afka laga gashanaa, dhibkaasaa imaanaya, moogtaa, Badroolo?
Waa wallahi ninkaa welibana miskiinnimadiisa iyo idaabtiisa nin aad Nin aad u fiican buu ahaa.
Wiilkaas wiil maskiin oo fiican. Wiilkaas hadda dhintay, walaahi wiil maskiin ah, baari hooyadiis u ah. Daahiraa rabaa hadda inaan dhaho faatixada noogu mar. Hooyadiisna waxay dhahday ceel oo Daahir aa qodaysid inay waxay rabtaa sadaqa jaariyada wiilkaas ay u bixiso, waa curadkeeda, baari uu ahaa. Walaalo, dadka fiicnaay oo dhan adduunka waa laga wada, Badroolo. Wixii xumaa oo inkaarnaa Anaka hadda 90 jir.
Hoos ku soo qoray Qof hoos ku soo qoray wax ma xawaadlo ah? Anigu de xawaadlaha cadaawiyan u aqaanaa.
Maya, maya, walaa wiil kale xataa waxaa dhintay oo ayadana walaashii Xaliim Yari waa taqaanin xalle.
Ninkaas nin Nin miskiin aad wanaagsan.
Xaliim Yari Xataa waa wiilkeeda waa dhintay. Marka waxaa waaye dadkaas dhan inaa faatixada wiilashaas naga dhintay.
Dadkii fiicnaa Tagiyeen, tagiyeen, tagiyeen.
Dadkii waa hadda oday xunoo 90 jiroo annaka nagu waasho sacdiyaa naga wada odagaas malkalmuudka ma u imaado oo laclac ah oo maanta dhan dadka isku diraayo caaytamaayo. Dadkaas camal ma dhintaan, wiilasha yaryaroo fiicanaa dhinta mugto.
Oo naxariista leh oo dadka caawinaya Oo masaakiinta ah.
90 jirkaas muu dhinto ya. Haa, hadda oday maskiin oo jiisaan shala caawinayna nu lagu caynaya, Daahir iyo anigiina lagu caynaya, ma fahanti? Oday jiis oo maskiin oo wax ay u qaban waayeen hadda waxaana lagu caynaa anaka iyo waalidkeen iyo dadkeen yaa lagu caynaya. See wax ugu qaban kartiin, ma fahanti? Marka waxaas camal inay dhintaana fiican adduunyada Ilaahay ka wado. Waxay kusoo kordhinayaan malahan aflagaado, laakiinse wiilasha edabta loo fiican oo baariyaashaayo dadka horta fiicanaa la hormarinayaa islaani. Wallaahi wixii la nacay oo dhan na meeshaanay joogaan wax ma taraan.
Wixii la nacay Wixii la nacay le waaro.
Haa, dadka wax ma taraan, koobiya qof uma shubi karaan, wallaahi waxba ma suubinayaan.
War iyo Isku dir le bas.
Aflagaado iyo edab darro.
Booska kaale wax ma ogid DNA-ga soo baxee, booska kaale, kor soo kor, booska soo qabo.
Booskan inaan baaro waa booska haddaan baaro horta dhinaca barbarxaaraan uu ka yahay kow dheh, 100% Sacad ma noqon karo. Ani hadda fiiri, Sacad 100% Sacad waxaa u noqonayaa hooyaday waa Sacad, aabbahay waa Sacad, ayeeyday waa Sacad, ayeeydii aabbahay dhashay waa Sacad, ayeey waa Sacad, Ayeeydii sii dhashay waa Sacad.
Faan baad nagala daashay. Faan baad nagala daashay Nataashay. Annagii baad fiiri wax kale ma noqonayo.
Ayay ka sheekeeye.
Haddaad noqoto ka waran Egyptian, haddaad noqoto ka waran?
Ayeeydii sii dhashay waa Sacad, ayeeydii kaloo sii dhashay waa Sacad. Hayka hal meel iga macala ay awootadii toddobaad iyo toddobaad.
DNA-ga xitaa markaas Soomaali ma soo saaraaye, Sacaduu soo saaraa.
Xataa fiiri Sacad, xataa hal lafle meel iga soo gasho. Fiiri Badroolow, ayeydii aabbahay dhashaa reer Jalafa, inta kale waa ayaalo Sacad, ma fahamte?
Natasha soo qabo. Booska soo qabo, booska.
Awogee booskaan soo qabanaa, sug.
Macnaha in adeertay runa isku balaadh baan noqonaynaa ka waran haddaaba intaa tahay.
Haa, ka warane.
Bele ku cayaadhay, bele ku cayaadhay.
Marka ha iga shakin Badroolow adi.
Booska kaale.
Booska waa kana barbar xaaraan waaye.
War waa salaam, waa salaamtii maxkamadda dhammaantii. Wixii waaba iga dhamaaday, maxaa qaldan kuweynaya? Taasi waa ku salaamay.
Waa ku raadinaya walaahi bilaahi.
Madaxweyne Madaxweyne Batrool waa ku salaamay walaalagshay nin wax bartay.
In adeer waa kaa qaadaya.
War dhammaantiin
Niyo waaban hayaa armankee, laakiin uma fiirsado dadka ubaxa soo tuursanaya iyo wixii ma aqaano wallahi.
wixii wixii aga dhamaaday wixii aga dhamaaday.
Ma waxaan u malayaa dad wax iska soo tuurtuuraya moogta.
War madax war madaxweynihii dhammaaba meesha fadhiya, madaxweyne soo dhawow.
Salaamaya in adeer, salaamaya, soo dhow.
Aad iyo aad. War Cabdinaasir oo ii war saaxiib.
Waa fiican, alxamdulilah, booska.
Maasha Allah, nin adagaa tahay, maxkamadda u baahan tahay, bal iga dabagee update-ka.
Booska horta DNA
Haye.
Inkastoo weli baaritaan lagu jiro, dad badan oo iisoo qabtay DNA-ga, dadkii waa la xiriiray. Hal qofaa iisoo jawaabay oo laakiin asagana de waxaa waaye fourth cousin uu ii yahay. Wuxuu igu yidhi waxaan nahay Dhulbahante, Daaro Dhulbahante Caligeri.
Nin weji dhulbaan taaba leedaha wallahi. Ku soco, haye.
Halkaas qofna waa fourth cousin uu ii yahay. Bal inta kale waa ka wardoorinaa.
Oo midaan hadda saamiye aa leedaha waa Dhulbahanta aa raadinaysee.
May ninkan wallahi horta aniga markaan fiiriyo ninkan nin Dhulbaanta qalas waaye.
Wallahi Dhulbahanta waa mataana, waa saamiye iyo waxaa la kala dhahaa iyo dhinacaasay kaa soo galaan Dhulbahanta horta inaad Dhulbahanta u egtaa laga yaabaa.
Dhulbaanta aad iyo aad, haa. Dhulbaantaan waa kacsan yihiin dee hadda Maamul goboleed cusubna way noqdeen hadda, waa kacsan yihiin, halkaasay marayaan.
Haa, Qaatimo statena way leeyihiin hadda Qaatimo.
Haa, marka maasha Allah nimanka qalasiinta waa salaamaya dhammaantiin.
Dhulbaanta cabsi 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 waa.
Haa.
Adi waxaa u malaynaa Cabdinaasirow inaad
Oo xagga may tagaan
Cabdinaasir qalas waa wallahi.
Dhulbaanta taha u malaynaa iska dhala oo haa qalas inaad tahay.
May horta shaki kuma jiro. Hooyadii aabbaha waa isku cid, shaki kuma jiro taa.
Iska dhalaa taa miya?
Shaki kuma jiro taas, iska dhala ahay ha, waayo qofka ugu koowaad soo qabanay hooyadii aabbaha.
Maasha Allah. Iska dhalka calaamaday leeyihiine, ana xataa iska dhala ahaye, calaamada oo fariireyda ee xoogaa yar saas dhag dhag dhagama ku dhahdaa.
Oo lugta mise gacanta?
Gacanta, gacanta. Iska dhalkas dhal saas waaye.
May lugta. May lugta.
Lugtana way ku dhihi kartaa haa, fariireydaas fariire labada meelba ama fariireyda gacanta dhag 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 ku dhees waa laandheernimada moogtaa.
Fariirey.
Ama lugtaa ku dhehayso?
May, tan lugta waa fariirada lugta ah markaa boon soo dheelo.
Okay, waa Iska dhalaataa marka.
Maxaa been isku sheegteen?
Ma qofkii farta dhaqaaqda ah isku qal waay.
Hello.
No, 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 ha ka shakirin, Dhulbahanti iska dhalaataa marka.
Bismillah raxmaan.
Rawaahu Nataasha ma dhaha hadda, rawaahu Nataasha.
Anaa iska dhala, weligeena dhag dhag far ima dhihine.
Daahir Calasow baa wiilkan ka waalaya, maalin walba qol uu soo dhejinaya qoladaas aad u.